Saaxib, ninkaan baxaynaa. Amaani qalbi saaxiibkay sii dhaweynaa. Insha Allah hadhow amaan Abdullahi rah. Hay macaan. Saaxiib, soo dhowow, guriga gurigaada waaye.
Saaxiib, aad aa umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa soo dhaweynta quruxda badan aa ii samaysay. Saaxiib, haddaa ku dhaha ka waran dumaashida ay baraysay iyo dumaashida waa arkaa ku dhaha inayba islixeen baa iga dhan.
Saaxiib, sidee?
Gabadhii oo jikada taagneed aa waxaa u maleynaya dumaashiday.
War maya saaxiib, gabadha aan ku barayay waa dumaashidaa, gabadha kale anagana caawisaa.
Caawinaad noocee, saaxiib?
Saaxiib, gabadhaas waa gabar gurigana ka shaqayso, waa gabar maskiina oo carruur haysato. Gabaraa noo keentay aan dirisnahay, haddana waxay ka mid tahay familkeena.
Oo maasha Allah, gabar aad u qurux badan ayaad saaxiib. Bas la joognaa saaxiib, insha Allah.
Soo dhow saaxiib. Saaxiib, guriga marba gurigaada waaye.
May.
Raaxata soo daran kartaa marba.
May, diyaar waa saaxiib.
Oh, ada miya? Soo dhow.
Waa dhowahey, raali noqday, maanta waa idinka soo daahee.
Miya, caadi waa, ani meher u socdaa. Abbaay, cunto diyaar, okay?
Haye, raali noqo.
Hay, raali noqo ani waalkaan hay.
Haye.
Hay.
Kow kow.
Abaa, ma ku salaamee.
Kow salaam, hay dambe si hortiisa istaag. Xilligaas aad maska wareysaa?
Abaa, raali noqo, waa ogay inaa soo daahay, laakiin cunugayga xanuunsanaa maanta.
Raali naq ma ii shaqeynaysaa? Ninkayga duu shaqan lahaan lahay ka waran. Midda kale maxay tahay ninkayga albaabka u istaagaysaa la dhuqleynaysa?
Abaa, raali noqo.
Fiiri abaa, meeshaan ma ka shaqeynaysa? Gurigan idab kusoo gal, idab nooga bax. Inaa shaqaysta uma timaana, inaa nimanka islaameed la dhuqleysa uma baan. Inta kugu haleynaya kugu tashanaya ilu goysay. Fiiri, midda kale hadaad daahitaan bilowdan ani adisaa maskuulada joogi karnaya. Inaa ninkayga la sheekaysto oo albaabka la dhuqleysa daa bilowda. Gurigan edab usoo gal, edabna uga bax. Wejigaaga iga hor leex.
Abaa, kafee kuu keenay maadaama buug akhrisanayso.
Igama haysanaa cabo ama daadi ama adi cab.
Ma wax kalaa jira mise anaa qalad galay?
Anima ila hadlaysaa mise anaa umaleeyo?
Maya abaa, aadam kula hadlayo, raali noqo.
Shaqadaada qabso.
Waa dhowyahay abaa, isaka.
Fiiri abaayo, cuntada fudud waqtiga shaqada aadanaha la gaaray. Waana fiicantaa maanta fadhi xilligan la imow. Mida kale shaqada tartiib u qabta qabtay.
Haye abaa.
Xaaja soo kacd miyaa?
Haa, xilliga shaqada la gaaray, inaan baxayaa rabaa.
Haye, 5 minutes cunto macaan oo fudud kuusa sameynaa.
Okay xaaji, thank you.
Abaayo, waa u diyaariye.
Gabadhan saa ka dareemaya gabar fiican waa u maleynaa si ay u ixtiraamaysa ninkeeda, maasha Allah.
Cuntada fadhigaa kugu diyaariyo, waxyar kadib soo baxaya, kafeegaagana kuu diyaariyo.
Haya xabiibi. Qalbi waa ilooba, waxaan rabaa inaan gym aado. 2 daqiiqo soo alimiteen waa imaana. Cunto dib igu dhig. Thank you, xabiibi. Amaani.
Cabaas!
Waxaa arkaysi, waxaa maqlaysa run maa, wiilka walaalkii wax ma naga dhexeeyo.
Amaani, dhegeyso. Xiqdii xumaanta gabadhan guriga shaqaynaysa ku haysay ayaa maanta soo baxday. Kafta kaftan aan malayn jiray, laakiin wejigeeda dhabta maanta waa bartay. Soomaali ku maamahdaa beenay maxaa orod leedahay intii runka hadda imaanayso. Waxaad tahay waa bartay iyo qofka aad tahay. Adiga dhegeyso, intii gacanta gaarin guriga socod bax bax horyaa.
Cabaas waa walaalkay.
Aamus. Intii gacanta ugu gaarin soco guriga ay bax. Gurigan dhaxalka aabbaha maaha. Riyo beenaa ku jirtaa. Maxaa guartay? Soco raac. Waana iga furantay.
Cabaas anima i fure.
Waa iga furantaa, bax soco.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay inantaa noolahay inantaa.
Hay miska bixi marka aniga adi xisaabaa sukaan laaban waa ogtihiin.
Maxaa dan ayaa soo gashay?
Naakaal u leeyahay iska birin nolosha ku dhimata bartan soo istaagana kuu sheegaye.
Maxaa
I dhegeyso. Waxaa la dhahaa god sireed ha qodin. Haddaa qodidna ha dheereyn ku dhici doontee lama ogi. Nolosha sidaa iigu jijiidi jirta moogteeda sidii maalin la nacay camal. Maanta dhiiqadaasi dhiiqa ka darnaadaa dhex taagan. Hadda adi jaranjarada qaybta hoose u degeysaa. Gurigana waa iskaga bixaysaa, maalin dambena sooma geli doontid. Laakiin aniga marwo lagu qabaa ahay. Baatiyaa ka wataa waa laaban rabaa. Say kugu tahay?
Xumaanta saan u weyn inay igu samaysa ma ahayn.
Horey Soomaali waxay u dhahday saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Sidaa igu samaysa le kugu sameeyeen. Aniga ammaankaaba kusiin rababo. Waaba iska kaa dayin rababo. Ilaa miskiin yar baa tahay. Shaxkaa waaweynaa ciyaare. Yaa ku dhahay guurkayga iyo nolosheydii afaarahayga iyo ninkayga soo gal. Maalintaas le aniga go'aansaday inaa kabaha kula gashto. Daqiiqadna kama soo wareeganin. 3 maalin le ay u qaadatay inaa bannaankaas kusoo tuuro.
Shaafi, adna waa i khiyaantay soo maaha?
Fiiri. Shafiicina iska daysid. Arrin yaroo ku anfacaya kuu sheegaya dunida shaqa kaa sugaysa koodhe. Ciyaar ciyaartii iyo cabaska iska cuni jirtay ilaa way soo dhammaatee. Lacal haddii ay nolosha kugu soo ciirto. Carruur yaryar ay joogto. Qof ii xanaaneeyana waa u baahanahay. Haddii aad shaqo u soo baahato, way soo wici kartaa ilaa lambarkayga waa taqaanaaye.
Nafsibaa adeege waxaad nabaad hurudaba nabar lama filaaniyo naxdin deriis ma noqotin nasiibka nasiibka ma kulanteen anaa mayska noolahay.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, waa ogtahay aniga adiga inaan ballan lahayn. Ubax, iga raali noqo. Aad baa ugu xumahay arrin ay dhahday bannaanka keenin inaa bannaanka keeno. Saasay tahay, haddana ani waa qarsa waaye. Xalay dhan markaa seexanaya waxaa igu soo dhacaya arrintaada. Markii dambena waxaa jeclaystay saaxiibkii Cabbaas inaan waco oo aan wax walba la wadaago. Haddana wax walba si khayr leh ayay kusoo dhammaadeen. Soomaali hore waxay ugu maahmaahday waxaa qarsato way ku qarsadaan.
Ma jeclayna arrimahaas bannaanka keentid, dhib ma laha, laakiin haddaba khayr kusoo dhammaadeen. Waana runta, hore Soomaali waxay u dhahda waxa qarsatid way ku qarsadaan. Waana tan maanta igu dhacdaani.
Maya, dantaa keentay inaan sheegno. Ilaahay ayaana wax walba dibadda keenay.
Sax waaye, laakiin Ilaahay ka suko wadaa dibadda keenay. Aad iyo aadna waa ugu mahadsantahay 1001 jeer sida xaqayga ugu doodaysid Saki, thank you.
Adaa mudan, aniga waxaa ku taaganaa waa inaa xaqaadaysid. Mar walbana waxaa jeclaa inaan ku farxad geliyo, inkastoo maanta si kale u shidan tahay. Qurux socota ayaa tahay maanta.
Waxaa rabtaa inaa xishood meesha la fadhin waayo.
Teeda kale, arrimahaas marka laga soo laabto, Waa ogtahay aniga adi inaan balan lahayn. Inkastoo aynan fiicnayn in aan mar walba ku weydiiyo, haddana waxaa isleeyahay waa dumar, way kaa xishoonaysaa, adiga weydii.
Waa jeclaa anigaba inaa ka hadla, laakiin xishood dumaraa dib ii celinayay. Waana soo dhaweeyey arrinkaaga. Walaalkii aanan la hadla xalay toole, arrinkaaga waa u gudbiye, wuuna ku qancay. Siduu ii sheegana wuxuu dhahay waa kaa fiirinaya, qof la qaadan kara hadduu yahayna soo dhaweynaya.
Ow, seedigayaa imaan raba miya?
Haa, dalka uu ka maqnaa, laakiin berito luu soo degayaa.
Waa inaa soo dhaweyn fiican u sameeyaa. Sambaatiyaa ka diyaarsanaa, sababtoo ah waxaa rabaa inuu adiga ii kaa siiyo. Wuuna ku saxan yahay inuu ila kulmo oona ii kaa fiiriyo, sababtoo ah Soomaali hore ayaa waxay u dhahday ushaada ninaa ka qaadi kartid ayaa loo dhiibtaa.
Isaga waa ku faraxsanahay inaan waqti badan wada qaadanay, wax badan isla fahanay. Waana ku mahadsantaha kuleel iyo qabow toona ma rabi haddaa guriga ka imaaday. Waa sii baxayaa, nabadgelyo. Insha Allah beri ay soo waceena. Beri uun aboowe imaana. Arrinkan waa dhammayn doonaa. Aniga kula soo hadsiinaya isaga.
Haddii aad iga ogolaanayso, waxaa jeclaan lahaa maanta waa maalin qurux badan inaan cabaar sii wada joogno.
Ugu dambeyntii xishood aad u weyn ayaa dareemayaa, laakiin waan ku qanacsanahay inaa joogo cabar uu kula sii joogayaa.
Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaanay. Adadalaya wiilkay waalidkiisa noqonaya, hooyo wacan ahaana, hooyo wacan ahaana.